Waayahay, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow way caayaan oo danta Habar Jeclo wada. Boqor Suldaan Guuleed, Suldaan Guuleed way caayayaan qudhiisa xaafaddu, laakiin qoladii Buurmadow la caayi jirtay buu Suldaan Guuleed ka soo jeedaa, isla Habar Jeclada yada ahayd. Waa khaayinimo yana halka dhexe ku jirta. Aniga wax waliba way muuqda. Kadib way ka yara jaakireen, laakiin uurkay ka diidayaan oo Suldaan Guuleed beri hore adiirka lagala degi lahaa ee xaafadii annaga nala karbaashi jirtay ee isla annaga ahayd buu ka soo jeedaa. Kadib waxay isleeyihiin Habar Jecladoo dhan baa idinka didaysa haddaad Suldaan Guuleed Buurmadow, Suldaan Guuleed Buurmadow ku dartaan. Waa inaad xeeladahan fahantaa. Waayahay, kaadhka la isticmaalayay haddaba horta midi wuxuu ahaa profile-ada. Kaadhka labaad kaasi kaadh maaha isagu. Profile-ada Habar Jeclun baa lagu dhiirigelin iyo TV-yada laga dharraqam iyagu dhiirigelin biya inaanu idin jecelahay bay tusayiin. Waanu idin garab taaganahay, waa soo soconaa reer Berberow, toddobaad baanu idinka maqannahay. Mar haddii reer Shixishaxaaq dagaalamay, Garxaj Soomaydaan dagaalamayn, hoostana waxay ka leeyihiin waa faqash iyo anagu waa idin garab taaganahay. Qof soo socdaa kuma jiro. Waa odaygaa bidaarta le gaadhiga inoo soo dhex fadhiya ee la yidhahdo Saca Gabiilay ama Soomaali abo. Iga raalli ahow Aadan Cabdi Ciidlo, Rabadaan Kariim. Waaya oo shaqsi caygu ma waana. Waaya, cid soo socotaa ma jirto. In profile-kaa lagu dhigto, lagu dhiirigeliyo, la danaaniyo, mararka qaar lagula gaadho in madaxa weer cas lagu soo xidho. Imise arkayseen dumar madaxa weer cas ku xidhan oo Hargeysa durbaan ka garaacaya oo qaar midiyeysitaan xitaa? Cid halkii soo dhaaftay miyaad aragtaa? La maxaa beri ka yaal? Mayagaa garanaya? Mayagaa iyagiyo Dhulbahanta kala yaqaan? Shaqadooda maaha. Lacag baa loo qaybiyey, kaadhkooda ayaa halkan galay. Muddo kordhin durbaanka reer Jexeshaxaaq, Daarood, Daarood ina soo weeraray cadowgeenna maaha Daarood. La waa dhiirigeliye, dhiirigelinaya Habar Jeclo si loogu dagaalgalo. Waaya, kaadh wuxuu ahaa kaadhkaa dagaalgelinta ee layslahaa Habar Jeclo ku dagaalgala, maadaama ciidankii ka soo cararteen oo Habar Jeclo ciidan ka dhigta oo iyaga iyo deriskeeda isku dhammeeya, iyadoo loo sheegayo in qaranka lasoo weeraray oo degaana la xorayn doono. Laysma weydiin oo degaankaynu kusii soconno Dhulbahantaale oo waa Laascaanood iyo Buuhood. Iyaga miyaa la dhammaynaya? Xitaa cid isma weydiin. Dhulbahantee iyo dadka degane Harti sidee la odhanaya? Ma waa la dhammaynayaabay leeyihin? Ma iyagoo joogeenu dhakada ka qabsanaynaabay leeyihin? Ma waxbaa lagu akhriyayaabay leeyihin? Ma waa isa soo dhiibayaan bay leeyihin? Ma waa la heshiinaynaabay leeyihin? Waa Habar Jeclayna horraan qaada. Waxaa cidi isma weydiinayso. Iga sheergaraya shantiinaa boqolo dhow dhow. Iyaga shaqadooda taasi maaha. Waa inay Habar Jeclo horraan qaado, ciidanka madanigaa la hambalyeeyo, SBB loola baxo, daayeer dawaco lagu sawirto ama eyga miyiga lagu sawirto, sidan loo kaxeeyo, la yidhaahdo waa inaa Laascaanood iyo Buuhoodle ku jeesateen. Habar Jecla isma weydiinayso oo dhulkan dadkii lahaa baa jooga. Maamulka dowladdiisa iyaad barro milatary ahayd oo xoog idinku qabsatay baa diideen. Cid idin haysan karta waa tii la waayey casaraa qabsa hadday dhulkiinii la wareegteen. Dhulkaasina waa sidaa. Dowlad cintiraaf la maydaan hayn. Dadka dee beelay haayeen, laysu baryayo, laysku hayo, 30 sannadood laysku khiyaanaynayo, in cashuura baa guranayseen oo kala qaadanayseen. Waxay degdegan iyo gabgabtani. Sidee reer idin diidoo hubaysan oo dunida booba yaallo sidee loo qabsanaya adoo beebeeshii sitaa dowladdii milatariga ahayd ka hor timi? Ilaah waa kii kuu legday oo waa lagaa khaldanaa baynu odhan karnaa. Sidaad mid BKM iyo dhishii ka sitaa oo kula midoo hadduu doono kaa hu badanba oo 19 maamul caawinayaan xitaa sida war waxaan miiriyaa miyaan idinka sheegi karay? Ma fikirayaan xitaa. Ayay yidhaahda, ayay ku leeyihiin Habar Jeclay weeraroo naga horreey. Habar Jeclay isma weydiinayso xaqiiqiyan reer ahaan maxaa idinkaga maqan. Taakadaa Bugdharkayd ee lagu soo dhowaaday ee lasoo kulaalay ama la dumiyey oo gaf cad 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 oo kibirahoo Dhulbahanta galay ahayd ama nimankaa Harti galeen ahayd oo waxaan uga digayay ka mid ah ayaa ka maqan beesha Habar Jeclo. Waxay ku siman tahay iyadoo looga durko bes oo halkaa ay soo dul kulaalayaan uga durkaan qolada Harti. Intaasay ku simantay, intaa ayay ku simantay. Waa yahay, wax kaloo Habar Jecle ka maqani ma jireen. Shaksiyan Habar Jeclo waa maya.
Intaa Buqdharkaynna nabad baa lagu dhammayn karaa. Nabad waxba yaan kaarhka Buqdharkayn la xoqin, waxba yaan lagu celcelin. 400 ee maxbuusa iga warrama, maxaa inooga meelyaal? 140kii tiknikada ahaa ee laga soo cararay, xaafaddu ka soo carartay, maxaa inooga meelyaal? Sidaynu Somaliland kala bar baa maqanay heshiisu doonaa? Sida maxaa xala? Buqdharkayn waa saddex baraagood iyo afar jiingadood iyo hal masaajid iyo qol jaajuura bay ahayd. Nabad baynu ku keenaynaa, hareerahaynu ka fadhinaa, waa la dul fadhiyaa. Waaya, kaadhkii labaad aan ku noqdo. Beeshaa horta hartay waxaan leeyahay, waryaadhehe, dagaalkaa qayb ha ka noqonin ee Buqdharkayn iskaga durka. Ilmaadeeryaal, intii annagana ismiidh nalooga dhigan lahaa ee nalagu dagaalgeli lahaa ee la soo celcelin lahaa, waar iskaga durka, iskaga durka. Wixiina kale cid idinkaga gar helaysaa ma jirto. Haddii cid kale la soo dhaweeyo, cid idin jiidhaysaana ma jirto. Halkaasoo uma joogno, wallaahi wabilaahi oo tollaahi baanu jirin in qasab idinku haysanaya ma jiro. Hee, tadcaana keeni weydaa waayo gacantan ku hayayso, waanigan kaashada sudhayayso. Waaya, kaarhkii labaad baan gelayaa ee xaafaddu xoqanaysay Hargeysa. War iga sheergaray. Kaarhka labaad waxaa weeye odayga Ina Kaahin bay odhanayaan waa musharax. Xusbiga Kulmiye markay ku wareejiyeen, horta waxay idhahdeen aynu Kulmiye ku wareejino, Kulmiye aynu ku wareejina bay yidhaahdeen. Soo qabso Mustafow, aynu Kulmiye ku wareejina bay yidhaahdeen. Odhiyo Mustafa, idaacaddu waa dembiile, bilaa bilaa niyo lagu qabsadaa. Soo dhawow yeelkeedii, soo dhow idaacadda. Dee heegadu aad bay uga ilmaysaa. Kaadhka labaad, odayga Ina Kaahin waxa aynu guddoomiyaha siino oo Habar Jeclo eegno inay ina daba yaacdo. Sababta Ina Kaahin guddoomiyaha, war waa idin salaamay nimankiina Garxaj, war waa idin salaamaya ummadiina Ilaahay garanaysa. Soo dhawaado, iga sheergareeya, Rabadaan kariimna. Ina Kaahin wuxuu ahaa kaadhka u dambeeya ee xaafaddu isticmaalayso. Ina Kaahin markay Kulmiye ku wareejinayeen, waxay dhahaan guddoomiyaha inuu siinaynaa, sidoodii bay ina daba yaacayaan, sidoodii ayay ina daba yaacayaan. Mustafow kuma hayo, Mustafow kuma hayo, waan kaa eegay dee qaybtii, kuma hayo inaade. Naamrane, maxaa khaldan dee? Waan ku siinayaa su. Kulmiye markay ku wareejinayeen Ina Kaahin, waxay dhahay Habar Jecla haddayna daba yaacaysaa. Kadib markay ku wareejiyeen, mucaaradii baa sii korodhay. Kulmiya aakhiru usii dhaadhacay, wax alle wax iska bedelayna way waayeen. Kulmiye odagana nin Samaale la yidhahdaa ku hoos naban. Waayahay, 20%kii bay haddana ku dagaalameen, xeerkii 20%-ka. Kiina wax alle waxay ka bedelaan waa waayeen. Ina Kaahinna ma dhisayaan, umana socdaan. Iyagoo Ina Kaahin musharax ka dhigay bay Waddani tegayaan, waana ogaan doontaan, hortiinana way iman doontaan. Waayo, Habar Jeclaa la rabaa in la khiyaaneeyo, ay Kulmiye u yaacdo, kadibna ay garoon kaga dhaqaaqaan, Kulmiyena xusbinimo ula soo baxaan. Waayahay, hadda waxaygan meel ku qora: Habar Jeclo intay Kulmiye ka sharaxaan oo odayga dheere miskiinka ah sharaxaan ayay Waddani tegaysaa xaafadda caanka ah. Kadib waxay ku leeyihin Garxajiso waa kuwa dee annagaa idin dhisnay, annagaa hee idin dhisnay. Waaya, xaaladii markay halkaa marayso, Kulmiye horta waxay kula soo baxayaan Ina Kaahin, waxay kula soo baxayaan xusbinimadiisa. Markii xusbigii lagu wareejiyey ee waxba iska bedeli waayeen ee Habar Jecla sii fogaatay, waxay sameeyeen, waniyo Mustafa, wallaahi kuma hayo, kuma hayo inaadeer, kuma hayo ee bal ku soo celceli. Markii xusbigii ay ku wareejiyeen ee waxba iska bedeli waayeen ayay waxay sameeyeen. Hadda waxa socda, odayaalbaa maalmahan ba la shirinayay Habar Jeclaa. Waxaa la yidhi Ina Kaahin oo Habar Jeclo shir u qabo.
Oo halkaan geeyaa Garadagii. Haddaba anigu Habar Jecle bari waxaan u sheegayaa, war maanta shirku Garadag ma yaallo. Shirku maanta Bilidhiig ama Qoryaale ama meelahan xaafadda kale taallo ayuu maanta shirkaasi yaallaa. Waayo, maanta adaa wax doonaya, maanta adaa wax doonaya. Waa yahay, Garadag maanta shir lala tegi karaa ma jiro, shir la geynayaana ma jiro, shir yaallaana ma jiro. Markuu yidhi maxaan ka doona, waxay dayna Xaashi reerkiisa si aad u hesho Habar Jeclo shir u qabo. Odayaal buu meelaha la meeraysanayaa baa odaygii dheeraa oo uu leeyahay Habar Jeclo shir ha la isugu yeedho, ina Xaashi ha layga reebo. Xirsi ma arko mana hadal hayo, wallaahi bay ka tahay. Reerka uu doonayaa waa reerkaa ina Xaashi. Waayahay, xaafaddii dib bay u tashatay haddana habeen dhaweyd. Waxaa la yidhi guddoomiyaha Kulmiyaha la siiyo Samaale, oo haddii ina Kaahin soo dhaco markaynu Waddani tagno uu soo dhaco, Kulmiye ina siin maayo, cadhadu inagula dhacaya, ila wuxuu ogaanaya inaynu Waddani u dabamarnay. Habar Jeclo Kulmiye layna siin maayo bay yidhahdaan, Samaale halkaasuu ku qalalaya. Haddaba iminka intaan doorashada la gelin Kulmiye ha la siiyo Samaale, Samaale ha la siiyo. Hadda cajalada socotaa waxa weeye in Kulmiye Samaale hadda la siinayo, ina Kaahinna hadda musharax laga dhigayo, iyaguna ay Waddani u dabamarayaan. Kadibna ina Kaahin markuu dhaco xusbigii Samaala u hadhaya. Sidaa buuxda bay gacanta ku hayaan, way sii salaamayaan. Salaantun baa la raacinaya odayga dheer. Abti miyaad dhacday? Hadday abti sharaf iyo karaamo. Intii u dambaysayna wasiir baad ahayd, wasaaraddaada dayac badan baaba ka muuqday. Abti waanu kuu de waa kuu dulqaadanay. Dee abti sharaf iyo karaamo, adiyo saaxiibkaa israaca bes. Way fahanteen. Laakiin imika waxa lagu yihi Habar Jeclo shiru qabo Garadag, weynaad Habar Jecle haddana geysaa. Qoladii Habar Jeclo bari ama Muuse Abukana Garadagtiini baa lagu shirayaa. Wakaa suldaankii baa tihiin, sandaladii baa tihiin. Mar haddaa sandaladii Habar Jeclo tihiin, daadaadaadaada waa inaynu shirnaa. Inagu dhaqan baynu leenahay. Mar haddaynu dhaqan leenahay, wees maqalaa. Mar haddaynu inagu sharaxanahay, o Garxajis waxba inagama gelin, waxooda waxba inagama gelin. Hadday doonaan waa huwanba.